Wax daliiloo sheegaya ma jiro nabiga qabrigiisaoo lagu riyooday baa fadli iyo wanaag iyo khayr ku jira, wax sheegaya ma jiro. Laakiin waxaa soo arooray ruuxii nebiga sal alla alay wasalam ku riyoodoo arka oo riyo ku arkaay in uu arki doono oo si life ah ma toosa u arki doono. Waana xadiidka saxiixaynka ku yimid oo nebigu yuri sal alla alay wasalam: man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqdah. Ruuxii riyo igu arkay si toosuu ii arki doonaa. Fa ina ashaytaana laa yatamahalu bii, shaytaanku isuma soo ekaysiiyo anigoo kale iyo suuradayda, shaytaan ma qaadan karo, anigoo kale iskama dhigi karo. Marka ciddii nebiga ku riyootay sal alla alay wasalam, rasuulkiibuu ku riyooday, wuuna arki doonaa. Ayib, laakiin waxaa shardi ah cidda aad aragteed ku riyootay waa inay leedahay suuradii iyo sifaadkii nebiga sal alla alay wasalam uu lahaan jiray. Suuradii iyo sifaadkuu lahaan jirayna waxaa sheegtay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, see buu nebigu u ekaa sal alla alay wasalam. Haddii aad ku riyooto, waa sida ay leeyihin Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Ibnu Siriin iyo a'immadii salafka ay leeyihiin, yacni ruuxaad ku riyootay waa inuu suuradii nebiga leeyahay sal alla alay wasalam. Haddii aad ku riyooto nin Afrikaan oo madow oo timo adag oo uu ku yidhaahdo Nebi Maxamed baan ahay, Nebi Maxamed maada ku riyoon. Shaytaankuna suuro ruux kale intuu qaato Nebi Maxamed wuu sheegan karaa, laakiin suuradii nebigoo saxda ahayd ma qaadan karo, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Waa inaad marka ciddaad aragtay ay leedahay eed ku riyootay Nebi Maxamed sal alla alay sl sifaadkiisii daatiga ahaa ee khalqiga ahaa ee Ilaahay ku abuuray waa inuu leeyahay. Markaad sifaadkiisii ku aragto ayaad nebigii aragtay sala allahu calayh waaalih wasalam, kadibna aad arki doontaa. Waana middaa miduusan shaydaanku isu ekaysiinin. Marka aragtida nebigay ku soo aroortay nusuustu, laakiin kuma soo aroorin qabriga nebiga inaad ku riyooto. Qabriga nebigood ku riyooto wax ku soo arooray ma jiro. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.